Nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi, ma jiro addoon mu'min ah ilaa wuxuu leeyahay dembi uu caadaystay oo uu mar ku noqdo, haddana mar kale ku noqdo, oo uu ka soo laabto, haddana ku laabto, ama dembi uu ku dul sugan yahoo daa'imayo weligiiba uusan ka tegayn ilaa adduunyada u dhaafo. Mu'min kasta intaa waa leeyahay. Waan isognahay, ruux walba wuxuu ku noqnoqdoo dembi oo caadaystayna waa leeyahay, mar ka noqdo, marna ku noqdo. Midkuu joogta ah oodan daynaynin, oodan geyni goynaynin oo aan kaa go'ayn ilaa adduunka aad dhaaftana waa jiraa. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal lla alay waslam, mu'minka waa la abuuray isaga oo dunuubta iyo masaa'ibta lagu ibtileeyey, saasaa Ilaahay u abuuray. Haddana tawaab oo soo noqda, halmaama laakiin markii la xusuusiye xusuusta, saasuu Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Khalad waan leenahay, laakiin khaladaadkaa kala duwane xaggee baa dhibku kaa haystaa?